War kalamaanay.
Allaylehe balaayoy laysku baray daraadda.
Wax dhan baa dunuub iyo dalkan dulun ka taagnaaye. Wax dhan baa dagaal leesku go'ay loo durbaantumaye. Wax dhan baa dudumi oo daldalo dilaydu taagneede. Wax dhan baa daleelaha bannaan mayd ku daadsamaye. Wax dhan baa dabaabaa dulmara duugid heli waaye. Wax dhan baa dugaag iyo cunaan diirmaraabyaduye. Wax dhan baa damiir ruuxa luhu ooyin daa'imaye. Dulli iyo danyuusaana daga daallin noo yimide. Damac male walaalkii ninkii dooxa oo dile. Madux dhaamo kii dayriye diida gacalkiiye. Dabka dhiga dagaal kuma dhashaan wiilal dooruhuy.
Abwaantaasho anin waliba dheegi jiray. Da'yartii keecaysaba haddaad doohanaysaan waa dabar go'eene aan isdayna waa talo.
Warmadeey waxaa kaloo la yidhi daruufiya abaaraa jiriyo daal siyaasiye Ilaahayow mar nabaddaayintoo uunka wada deeqda iyo daruuro roobaadna sii deeqsi baad tahay.
Horaa waxaa loo yidhi daruur la'aan roob ma yimaado, dabeel la'aanna xaansha ma duusho.
Aga war Cabdallow, intaad ooyi lahayd Ilaahay noo bari roob ha noo dee.
War kalamaanay waxaan dhihi lahaa daraasaadka saxa ruuxda waa lagu daweeyaahe. Diintaa Ilaah nooga dhigay xeeran daba joogno. Waa qaanuunan deelqaaf lahayn, duugna naqanaynin, dugsi lagu aflaxo oon xumaan lagu daraasaynin, ilaa ruux Ibliis duufsaday ee dunida qiimeeyey ee dalaalo dhaafsaday xaq ee baadil daba joog.
Warna miyaw dirliba dudunaylanki kaar darkurooga la ere. Hooba diidoona danta waa la ere. Dablanki gobsan isku dayma era ogaadahe.
Warmadayow, dabninaa ku joogsani dambaskiisa kama naxo.
War kalamaanay war ma haysiine, adduunkii dab baa laysku shiday. Wax dhan baana Soomaalida bugtu ka dhex yeertay. Maanta kuma koobna, adduunkii oo dhanay saamaysay.
Dabbaa hoos ka nool weli aan idiinna demi karin yaleeri.
Bilaaya ku haysataan la yidhi abbo abbo maloo baxo.
War warkaa naga dhex gelinine, bir afaysan iyo xoog ciddii saban ku bootaysa oo baad ku guratuu imaan duul ka badiyaaye. Mar unbuu basaasaa dulmiga weel ka buuxsameeye. Bari iyo galbeed bay dhex taal maanta beledii.
Allaylahee balaayoy ninka baqaasha awgeed. Allaylahee balaayoy buulkiisa kaa gala barya waa adduunke. Alla yidhi.
War Cabdilla, waxaad ka tagtay allaylehe balaayoy ninka kuugu baane. Allaylehe balaayoy badni sheeganaaye isbidaalibkugu waa.
Wargabooso waxaad ka tagtay waa lay badee xumaha u biyaysanaya.
War Axmedo, waxaad ka tagtay allaylehe balaayoy laysku baray daraadda.
Aryaadhaha labadaba Allah u naxariista, Kaariye iyo Kulucba waxay ku soo gebagabeeyeen allaylahee balaayoy baroor noqotay guusha.
War balaayanimaan aqoonaa hurdada ka kiciye, Ilaahay ha naga bayriyo. Qolada ay hadda u cusub tahana ayuunkaa ka orbegaya.
War kalamaanay waxaa la yidhi ma banneeyo baaquli bad iyo maayo buruurtaaye boqol iyo bag weeye haddana hadalka beeqaamsho qarax buuro waaweyn dunsho iyo halo wax boobsiiya iyo miino kaymaha barriga belalisolayda nuglaarkow ku baaqaa ka daran 10,000 oo baace alla barina waa noo bannaan inaan ku boodnaaye ka badbaadi eebbow intaan diinta baalmarin.
Horaa waxaa loo yidhi bannaankiisa maro maradiisa geed ma qabsado.
Wartiyama waxaan maqli jiray badda mawjadale nin bilaa la daray oo yidhi biyaha baababaan ka dhigi inuu baa'an yahay uu baxar ku jiro waa midaanu bixin.
Allaylahee balaayoy baroor noqotay guusha.
Warwar ma haysiine, dadku kala damiir badan kalana dad iyo dal jecel. Gabar wariyaahoo Yukrain u dhalatay ayaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson su'aal weyddiisay, iyadoo aad u caraysanayna waxay ku tidhi: dagaalka maxaad noogu cidlayseen? Maxaad markii hore beenta noogu sheegteenood noo shirqoosheen? Maxaad noo dhahayseen waydin garab taagannahay? Ma in hubka laydinka gatoo nala ku laayaad rabteen? Mase waa cabsateenoo sidaan fulanimaa idinkugu wacan? Ii jawaabna waa ugu dabamaris. Kadibna ra'iisul wasaarihii Ingiriiskaoo yaabay wuxuu ugu jawaabay: annagu kuma jirno dagaalka, Ruushkana la diriri mayno.
War ra'iisul wasaaraha Ingiriisku waardiye malami ayaa ku soo dayey gabarta.
War dagaalka Ruush iyo Yukrain u dhexeeya waa weyl biray dibi ha ku quus qaatee.
Warwar ma haysiine, Soomaaliduna waa Ma oge adduunka digniinaa la soo saaray.
COVID-19 maa soo saddex kacley.
Aboolgiyahnagadiya leeyina.
War ma cunaqabatayntii Maraykanku noogu hanjabaayey aa la sii kordhiyey?
War walaweynay, waa musuq maasuqii doorashadiina laga digey.
Adna waxaan kugu nacay markii geel loo heesaay bombala u heesay.
War ictiraafkii Maraykanka ee Somaliland miyaa laga sii digey?
War digniintaanu waa ka weyn tahay wixii hore. Waxaa dadka la ogeysiiyey lacalla haddii nukliyeer la rido waxa ay samayn lahaayeen. Waana og tihiinoo Buutin iyo Kim Jong Un waa fara fudud yihiin. Qodobka koowaad, isla markii aad maqashid in la riday bamka nukliyeerka, meel guri ah gal si aad shucaaca nukliyeerka uga badbaaddo. Qodobka labaad, dharkii aad wadatay iska bixi, jidhkaagana qaybtii markii hore bannaanayd iska dhaq. Qodobka saddexaad, indhahaaga, sankaaga iyo afkaagana gacanta ha ku taaban.
Yaa koronafayrusaa ka dhalahaya miyaa la yidhi?
War haddaanan gacmahayga isku taabayn xan isku dhaqaa.
Qodobka afaraad, meesha aad geshid muddo 24 saacadood ah ku jira oo ha ka soo bixin. Haddii ay dawladda ama maamulka meeshaas awaamiir kale soo saaraanna raac. Qodobka shanaad, qoyskaaga degdeg ha ula kulmina, ka fogow si aad shucaaca iyo saamaynta bambada uga nabadgeshid. Qodobka lixaad, la soco meelaha aad xogaha rasmigaa ka heli kartid. Qodobka toddobaad ee u dambeeya, dadka bambadu aysan horay ka dilin haddaadan ka mid ahayn, ku tasho in shucaaceeda iyo waxyeelladeeda caafimaad ay saamayn kugu yeelan doonto. Marka ha fududaysana, si weyn u taxadir.
War koroonahan waxaan ku maqli jiray kala fogaadee, kanma waxaa la yidhi guryaha kala gala.
War horta Soomaaliya hubkay isku layn jirta nukleer ma ku jiray?
War Allah u naxariistay Jenaraal Galaal hadda kor waxa uu yidhi qaraxii Sooba ka dhacay maada nukleerha ku jirtay. Marka maanagaa nukleer ku cabsiya horena soo aragnay.
War digniinta Cabdikuus noo akhriyey waddamada dadkoodu raqiista yahay ma qusaydo.
Allaylehe balaayoy laysku baray daraada.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, ayaantan safiirka cusuba Maraykankaa lala kulkulmow haayaa. Muga cunaqabatayntan aad la wareegayso dhinaciga mari maa la leeyaha moogi. Maraykanka waa jecelnaha maa la leeyaha ma ogi. Bidaariska nasi maa la leeyahay ma ogi. Madaxweyne Farmaajo waana dhibayo naga qabo maa la leeyahay ma ogi. Ciddii la kulanta waxay tiri ayadaa taqaane. Berigadan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa la kulmay, asagoo la sawiran waa arkaayo, wuxuuna Facebookiisa ku soo qoray: safiirka waxaan ka wada warranna dimuquraadiyada iyo doorashada. Kadibna Cabdikariin Guuleedaan arkayoo lama sawiran, asaguna wuxuu yidhi doorashada iyo siday wax u socdaan aan ka wada warrannay. Hadda walaalayaalow carra naga mug weyn.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi cunaqabataynta Maraykanku dad badan bay saamaynaysaa. Kow, madaxda dawladda, wasiirro iyo taliyayaal ciidan bay saamaynaysaa. Madaxda maamul goboleedyada laftigoodana qaar baan ka marnayn baa la yidhi. Musharaxiinta qaar ka mida inay lugta la gashana waa laga cabsanayaa baa la yidhi. Marka waxaan ka baqayaa sida loo wado ugu dambayn inay geedka kalamaan soo gaadho.
Buda wariya ninka darta unu doorasho daahinay.
Madayow, bilaash baad u qaylinaysaa, anugu waxaan xog ku helay ajoylo ooyow oriyow inuu adiga yahay.
War waa wareey odshay dhiibadamaday miya?
War gaboosa uma falan tahay maday ma ruuxaana maalin walba geedkaanu nala fadhaa goorma uu codkiisa dhiib.
War Shamso, joolayaashu waa badan yihiinoo erge qaranaa jirto gobolba maalin ka codayda.
War ayaantan musharaxiintu waa aamusnaayeene, macunaqabataynta Maraykanka ay ka gambanayeen.
Ama iyaduba hididiilo gelisay hadda soo kaakaceen.
War kalamaanay war ma haysaana, waxaa la yidhi qof jacayl ku dheeraaday waa inuu la dhubtaaye, waa inuu dhabbaha joogsado keligii dheelaaye, waa inuu dharaar iyo habeen dhidid la hadaaye, dad dhulkoodii dheefsaniilo oo dhungo'aan nahaye, dhadhawaaq maxaa nooga danaa dhawac baan nahaaye.
Warwar ma haysiina, musharaxiintu waa soo badanayaan. Waxaana ku soo biiray wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan.
Aryaadhaha Cabdulaahi Cali Xasan samafalow ahaa jira, ganacsina waa ka soo shaqeeyey. Minuu madaxweyne naqdo sidii ma sii ahaa doona mase waa isbedela?
War kurburoogna wareeriyeena naftaniinsheenana mardamba ma doordaano Cabdilaahiyow muroogdo.
Warmadayo Cabdulaahi Cali Xasan baasaboor ajaaniba ma haysto, waana xogogaal wixii dalka ka soo dhacay u soo joogay.
Kalamaanay, nin ilmihiisii dalka kula joogaan waa la aamini karaa, laakiin nin doolaho asoo boorso sida eylaboorkaas ka soo degay waxba uma galo Soomaali.
Horaa waxaa loo yidhi dheriga ninkii u dhawaa dheeftiis dhadhamihaayo.
War kalamaanay, qurbajoog iyo qorrax joog kalama maarmaane. Wanaagna waa ninkii Alla ku hanuuniye. Ilaahay dad feecan oo dalka u naxa xilkaa noogu dhiibo.
Aryaadhaha Soomaaliya ninkii maanta madax u naqda haddoo wax garto, qallooca dambe iyo dhibaato ma abuuri doono. Qurbajoog iyo qorrax joogna waa kii Alla wax kaa dheefsiiyo. Samigay Cabdullana beriga wuxuu yidhi: how isqaabqaabsi.
Siya qayladhan qaranka kuma qabsamayn, isqabqabsiyo qayladhan qaranka kuma qabsamayn.
Wargo'ooyin Soomaali khilaaf iyo iska qabsi dhaqan bay u noqotay. Guddigii gadal loo diray maxay xaloo keeneen?
Allaylahee balaayoy baroor noqotay guusha.
Warwar ma haysiine, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu dalka Tunuusiya uga qayb galay shirka wasiirada amniga ee dalalka Carabta, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Tunuusiya.
War wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur madaxweynaha Tunuusiya Fay Siciid ma sida wax loo afgembiyuu ka soo baran rabaa?
War Cabdulaahi xukuumaddii la afgembi rabay buu ka mid ahaaye, madaxweynaha Tunuusiya laftirkiisu amuu wax ka baranaya.
Kaabartaa kaabadiya amaa ka wadaa.
Horta wasiirka arrimaha gudaha ee Masar iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur xay isu sheegeen?
Allaylehe balaayoy laysku baray daraada.
Warwar ma haysiine, doorashadii Galmudug, gaar ahaan tan Gaalkacyo ka bilaaba rabta, qayladhaan badanaa ka soo yeertay. Jenaraal Indha Qarshood ogtihiin inuu biladgeesi heesto, kursiga uu tartamayay gabar baa la siinayaaha la yidhi. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore oo Galmudugna, kursiga uu tartamaya gabar baa la siinayaaha la yidhi. Guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Banaadir Warsame Joodaxna kursiga uu tartamaya gabar baa la siinaaha la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay, Gaalkacyo ma rag baa laga waayey?
War qoondadii haweenka waa lagu xadgudbay. Hablaha haddii Dhuusa Maraab lagu dulmiyena, waa in Gaalkacyo lagu difaaco.
Oo Shamsoy mabatuulo gaballaha kugu sheegtay.
War xaquuq dumar haddii la ilaalihayo, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi cid ka mudano ma jirto.
War Aamina Maxamed Cabdi waxay calaamad su'aal ku tahay Guudlaawe iyo maamulkiisa.
Wargooyin dacwada haweenku baryahan waa socotay.
War walbaan qorana awowgiin alla gub ugu dulqaadanayne, adna ma go'oyin baad hadda keenta.
War Gaboosow, qarbadaan ugu dulqaadanayne walla weyne, adiguna dee baan kugu dulqaadanaaye, maxaad go'ooyin iyaaga u diidaysaa? Haddii kale waa kula kacaynaa.
Gaboose dadkas waa kii soo tarxiili, asagana la tarxiilo.
War Cabdallow xishoo, xildhibaanada Banaadiriga iyo kuwa Somalilandba Muqdishaa lagu wada doortaa, ayuunkaana idin matelo maanjooratiye.
Oo hadda Banaadir waa la qabsada miya?
War haddii la qabsado maxaa kaa galay? Doon baad ku timiye.
Lama goodla beledka anu kaa keeni duurkay joogi jireen.
Allaylehe balaayoy laysku baray daraada.
Aryadaha waxaa la yidhi, danuba dan kaley dushiyo lugaha uga duuban tahay. Dantii lagu duubanaa qofkeedii hadduu dayaco dantii wax ku duubaneyd, danaystihii doonayaa danduuduub furashadii hadday isku duuban yihiin asan cididay lahayn, waxau dan u dhihi danay sidii duunyada la dhaqo, ileen dana waa dhashaa, da'daanuna waa ka kow. Waxauna intaa ku dari inaan duway doqomadoon digaag ciir uga diriyo dadaal dheer aawadii, dantaydii danbay dhasho, nasiibkaygaa dallacay, dabaaldaguhuna sidaa kolay taba kama duwana.
Allaylehe balaayoy baroor noqotay guusha.